Qacda maanta naga yeedhay, qacda Puntland ka yeedhay ayaa ka weyn. Waaryaadhaheen Hawiye, maxay tahay waxaa kana samayseen? Meeday Irir Samaalinimadii? Meeyay tolliimadii? Waar Irir Samaalinimadii ma waxaa ku soo koobtay inta hoolay noo soo dirteen oo uu dhiilaha naga sii dhaansaday in weliba halkeer naga fadeexadiyo? Midda kale, maxay tahay gaadahan la isgaadaya? In badan baanu lahayn xukuumadda halkaa ka dhisan iyo waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya meeshan kuma jirto. Saddex dowladeed buu Irir Soomaaliya leeyahay, waa Somaliland iyo waxa weeyaan taas Soomaaliya iyo Puntland. In badan baanu waxaan lahayn, in badan baanu Irir Soomaalinimadaa iyo waxa ay nagu hodeen, waxa weeyaan wax noogu hoos qariseen. Maxay tahay waxaana bilowdeen? Midda kale, muxuu yahay gaadahana aana gaadeen waxa weeyaan qacdu nagaga yeedhsiiseen? Haddii aad sida tan samaynaysaan oo waxaan hoosta ka wadeen, ayaama ka hor maa noo sii sheegtaan aanu burka u diyaar garownayo? Waa maxay walbaqdan aa nagaga siisan iyo madaxaana na fujiseen? Meydinaan dadii Alle ka baqayo ummadiisa ahayn? Ilaahayo wadaay abuurtay iyaanan Hawiyo tolu dayan. War wuxuu maxay ahaayeen? Wax la toloysta maaha. Niman yahow, taasi waa inoo xeer maanta. Bahasha aad nagu samayseen iyo gaadaha aad nagu samayseen iyo burkaa madaxa na fujiseen waa mid idiin taallo, meel idiin taallo, waa idiin qoro, meel ba idiin taallaa. Waa inoo xeer taas inaynu isu gabanno, waynu daha hoosteeda isugu soo gabanno, mar aanu iskaga soo mudhninaahno meel yaroo bannaan. Mid baanu idiin sheegaynaa, niman reer waqooyiya baanu nahay. Nimankaa Dhulbaante waanu isafnaqaanaa, nimankaa Ogaadeenna waanu isafnaqaanaa. Waxba isuma qarineen. Ninku markuu doonayo inuu wax dilo, halkaa markuu soo socdaa buu soo qayliya. Annaga ma naqaano waxaana hoosta la ysaga soo gelinayo iyo filinkan xagga hoose ka socda mar qura la yskaga soo boodayo. War maxaa hore noo, maxaa wax noogu sheegi weydeen haddii aa xaggan hawsha ka wadeen? Maxaa wax noogu sheegi weydaan aanu bahasha yar ballaarinahay? Soomaaliya o dhan ba haatan nala dagaalamaysay. Muxuu yahay filinkan intaa soo taxdeen taxdeen taxdeen, mar qura mudna kaga soo jiraa askari jiifaha? Ya midda kale, toliimadeennii iyo irirsamaalinimadeennii iyo waxeenii ma waxay noqotay in la isgaado? Ma waxay noqotay inta la isu soo dhukuso in meel bur la iskagala soo bogo, waxa weeyaan madaxa na fujisaan? Waxa weeye annaga maanta qacda naga yeedhay, qacdan Puntland ka yeedhay baaba ka weyn. Nimankii reer Puntland ee doonaya inay intan oo dhan ku darsadaan ayaaba balaaya ka hoos dilaacday. Waaryaalahan reer Puntlandow, aabihiin indhaa xabajaa ka wasee. Waa maxay waxaan inagu dhacay? Ya waar waxaan inagu dhacay waa xay yoocadaa ka yaacaysan iyo xuduudkii halkeera Somaliland. Maxay tahay sababtan Garowe la kala baray ee layidhi Garowe la kala barayaa oo Alla kuma daraade, qaybtana xaggana le, qaybtana xaggaasaale? Ya yoocadiiba laysu dhaafiyey. Bismillaahi, subxaanaka yaa cadiim. In badan baa hawsha wadeen oo marba aa nin biraynayseen oo madaxa fujinayseen oo dilayseen oo aa islahaydeen Somaliland iyo Dhulbahante isku kiciya. Waar idinkii ma laydinkala hoos baxayba? Waaryaadhaheen, waxaan ka baqayaa nimankaa reer Garoowe ee Majeerteen inay ahaan, war idinkuna xaggan kaga soo bilaabo Somaliland oo Dhulbahante, annaguna xaggeer aanu kaga soo bilowno. Waxa weeye aanu iska dhex qaadna balaayadan iyo fidmada Ilaahayna dhex dhigay iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan iyo Hawiyahan iyo balaayadan hoos maray. Yaa waar waxbaa inagu dhacay, bal aamusa heenay. Maanta waxaan ka yaabay annagoo madaxa ruuxa inoo wareersan ayaa waxaanu aragnay qoladii reer Puntland oo iyana naga dartayba, oo Ilaahaygaan ku dhaartay haddii la saro aan dhiigba ka imanay. Yaa waar wixii aa bilowdeen iyo fidmadaa meesha ka wadeen ayaa niman yahow idinla go'day. Anigana moojidee male cuqubadu nooga yar timiye, malaha qoladii aaraareed ahaa berigii halkan ka raray ayaa anagana wax nooga yar yimaadeen, nagaga soo leexdeen, garan mayno. Waa taa burka nalala gaadaya madaxuuna la fujiyey. Waa tantii Itoobiyana nagu soo socotay, waxa weeyaan iyaduna soo orinaysa. Hawluhuba waxbaa qasan, hawlahaba waxbaa qasan. Waxaanba ka baqayaa qacdan maanta naga yeedhay qac ka weyne naga yeedho la gobol dhan baa go'ay oo Etoobiya la tagtayba geyigiisiiba macaabadihiisii. Wallaahi qacdaasaa baanu ka baqaynaa. Qacda xaggani waaba dhowdahay. Meeshan tolimadii iyo irisamaalinimadii iyo wixii waa fashilmeen. Saddexdii dowladood Somaliland iyo waxa weeyaan Soomaaliya iyo halkan iyo Jabuuti, saddex dowladood oo Irir Samaale leeyahaan isku dhufsanay, ma arkaysid? Sow nimankanowba xaggana hawsha ka wadaano waxbaa noo hoosaasinaysiin. Ya dowladda federaalkaahi kuma jirto. Dowladda federaalkaahi waa Irir Samaale, iyadaa wax wada, Irir Samaalaha wax hogaaminaya. Saddex dowladood baanu madaxweyneyaal ka nahay. Waxbay noogu hoos qariyeen. Mar qurun baa jam. Bismillaahi araxmaan raxiim. War miyaan islahayn? Miyaanay islahayn nimanka wadnuhuna waa goy doonaa? War baasheelay xoolahaba laga waraabiyaa birta marka la wax la biraynaye. Maxay tahay waxa weeyaan gaadmada intan la eego? Waa maxay nagaga soo boodeen? Waxa weeyaan murmuraa noogaga soo boodeen. Arba khayr iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Taasina waa inoo xeer. Maalintaanu mindida idinla helo annaguna wax kale iyo kuma garataana waa idin legdi doonaa. Aad baanu idin salaamaynaa. Xaggana waxa weeyaan meeshan maamul goboleedka iyo waxaa ku sheegaysaan waxaas wax shaqaynaya maaha. Dhulkani waa dhul Somaliland, anaa u soo socda. Alla kuma daraade maalinkaa maanta xuduudka anaa soo xidhanaya, awood baanaan ku soo xidhanaya iyaka.
Adoo Soomaaliya iyo adoo Irir Samaale, Irir Samaale wax la yidhaha ma jiraan. Halkaasaan uga boodnay. Macaa Irir Samaale soo raac maanta. Alla ilaah markaan ka reebo nimankaa Sure, nimankaa Sure sharaf iyo karaamay leeyihin. Nimankaa Sure markaan ka reebo, intiina kale isa soo raaca. Waa xaggii Muuse Biixiye, isa soo raaca, madaxaa laydinka gurayaa. Maanta laga bilaabo Irir Samaalenimo dambe iyo hooleynimo dambe iyo waxaa ah xagga iyaga waa laga dhaarinaya. Shaqa iyo shuqul toona kuma lihin. Waxa weeye nimankaa reer Puntland maanta ooyayana, waarnimayo hawshu waa idinku dhacday. Markii hore yoocadaaba ka yaacaysana, magarow waa la kala baray. Ar maxaa Majeerteen ku dhacay? War maxaa Majeerteen gaadhay hagardaamo? Bal hadda filinkay wadeen iyo shirqoolkay wadeen iyo waxay wadeen mas waxaa la yidhi booraan hadimaha qodi, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Nimankii iyaga ahaa wixii ay noo qoolqoolayeen iyo wixii ay noo minawarayeen iyo filimaantay ka shaqaynayeen, iyagaa Ilaahay la jarayo maanta. Waryaa Alle iyo ummadiisa yaqaan. Ninkii Dani maanta haddii la qalo dhigba ka iman maayo. Caawa haddii kurtaa la gooyo, waxaa la arkaya isagoo sida waxa weeyaan roodhida u kala dhacayaan, xabad dhigi ka imanay. Ya meeshii xaggii iyo Garoowe maanta saasaa dhigta loo huwan yahayo, oohin iyo waxa weeyaan waxaad baroor u kala garan weydaa ka socda. Nimankii xaggana waa kuwan dabaaldeg nagu dhaga barjeeyey. Waaryaadhe, ma maanta bismillaahi araxmaan, war sow dadkanba sidanaa loo hayeeyo adduunkaba maalin qura naxariis may arag iyo neecawtoona. Ya waaryaadhehe, ma intanaa la anfariirteen? Ma intan yar ee kumeelgaadh laydini baa la anfariirteen? Afarta konee madfac idinka dul yaallo.